Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, waxaa ku magac dheeraay Garow Maale. Ninkii garanaya waa garanayaa. Kariimkan waxaa duubayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Kurcarmo ama Daanweyne. Wax badan baynu dagaal soo aragnay. Naalaye Axmed iyo inta Ceergaabo joogtaa isku miisaan weeye. Waxaan aada uga qoomoonayaa sida fududoo dagaalka loo galay, sida cadowgoodii iyo aanay u kala garanayn, iyo haddii allaba idankeeda ay siday wax isaga celinaayeen. Siiban barigay jiidalay joogaan, xidhiir bay la lahaayeen Urur Suge. Haddii allaba kuu roon yahay, Badhan bay joogaan, macawse gashan yihiin, Yub bay joogaan, Carmalay joogaan, Xingalool bay joogaan, Qardhay joogaan, macawse cadcad iyo garab fiinaha bay gashan yihiin. Raggoodii waa kala taxaabanaya. Aad baan uga xumahay. Tiknikadii Naalaye Axmed ee gobolka Sanaag, toddoba tiknikaa Carmale taagan, ninka haystaa waa Naalaye Axmed Yaasiin Madoobaa la yidhaahdaa. Raggoodii waa la laynayaa, waa la tacaabanaya. Dhulbahanti hawda aan warhayn waxaa la yidhahdaa Warsangeli muxuu dagaalami waayey? Maxaanu dagaalanaa? Tiknikadoodii baa taaganoo inay cadow noo tahay iyo inay tahay haddii allaba kuuriyahay harti caadi oo dagaalamayaan waanu garan laana. Ninka raggiisa lagu laynayo meesha u muuqata oo jooga meesha toddobada tiknika iyo 200 nin ku haysta Carmale, maxaa la odhan karaa? Ma Isaaq baa la odhan karaa weeye? Ma Daacish baa la odhan karaa? Ma Al-Shabaab baa la odhan karaa? Maxaa lagu sheegi karaa ninkaa? Waxaan odhan karaa Isaaq weeye. Dhulbahante Hawd waxaan leeyahay, la hadli maayo anigu Naalaye Axmed ka jooga Ceergaabo. Waxalle waxay yihiin ma garanayo, waxaan ku canaanto ma garanayo. Waa la laynayaa, isku magac baanu nahay. Saan ula dagaalgalo ma garanayo. Waa soo cararaya, waa sii cararaya. Dhulbahante Hawd waxaan leeyahay, Dhulbahante Hawd waxaan leeyahay, SC iyo Dhulbahante Hawd waxaan leeyahay, idinkaa dowladdii ah, idinkaa maamulkii ah, idinkaa xooggii ah, waxba ha ku hadlayna. Ka bariga iyo dile, kan Cigaar Cali dile, kan haddii allaba kuu roon yahay Naalaye Axmed laaya baan leeyahay. Haddii ugaaryahan la qabana waa la mid. Waxaan leeyahay maanta xaaladda halkaa ka dhacday waa ceebaysannahay. Saanu anagu u dagaalgalna waa garan weyn. Warsangeli saddex buu ka kooban yahay: nimaan waxba rabin, nin cunno u dhaqaaqay, nin ciilu maaroobayo meel kasta joogo oo hogaamiye waaye. Kaa waa helaysaan. Waxaan arkayay ina Food Cadde oo xoogaa ninkaas waa nin hartay oo waa suldaan, wuxuu hoos buu mar u dhacaa. Bahma jeerteen, bahma jeerteen maatiin waa ka dhalatay. Nin magac le baa tahay, nin mugle baa tahay, nin aad u xigmad badan baa tahay. Waa ku taageeraya halka aad tiri dadkii hartay oo baxaya baan dabku qabsanaya, waa sax, laakiin hoos ha u degin, hoos ha u degin. Adoo ismatarka iyo hoos u degaya baa ku halkaa ka soo deg. Magacaagu saas ku fiican yahay. Waxa ka saxa Warsangeli oo ka hadla saxda, oo ka hadla magaca, oo ka hadla jiritaanka, Faarax Buushane iyo ninka la ina Fadcadaanuge. Waxaanu u taaganahay ragga iyaga ciilka u maaroobay, meel kasta waa joognaa, inaanu isgarab taagno ciddii hartiya oo dalkood baxay. Ceergaaba difaac baa inoo ka eg, inaynu ku dagaalanaa inoo ka eg, walaalaheena la dilay inaynu helno baa ku eg. Mid baa saa ka maqlaya hadlayo, Muuse Ismaaciilo Urursigay xagga jooga, Muuse baa xagga jooga, haddii allaba kuu riixi Cabdilla xag warkeygii baa ku fillaa. Waxaasay samaynaya dumar baan la dhaafin, haddii allaba kuu riixi dhar baan la dhaafin, adhi baan la xoolihii baan muwaashiga ahaa baan la dhaafin, wixiiba dabkay saareen. Maanta hartigeena ka dagaalami jiray baynu joognaa. Waxaan leeyahay aan wax iska celino, aana ugu horraysiino horgalada jooga, ama Warsangeli ha noqdeen ama haddii allaba kuu roon yahay Dhulbahante ha noqdeen. Horgallada jooga Carmale, Yube, haddii allaba kuu roon yahay aan ugu horraysiino baan leeyahay. Aan layno, waxbayna tari maayaan. Jaac Siyaad oo keliya boqol boqol iska diliyay maalinta waxba uma noqon horanimay ka dhaxleen. Maanta waxaa suldaan boqor haddii nasab ah Sanaag, siiba Warsangeli. Afkaal midun baa laydinka rabaa.
Maalin walba ka soo taagan oo waa maantii labaad oo ceebteeda waxa weeyaan aynu uga baxnay. Maantii hore uga baxnay waxa weeyaan istuutuur iyo waxa weeyaan dhacday oo dhacday. Dhacdadii daraata dhacday foosha xumaydna waynu arkayna oo waxa weeyaan Naalaye Axmed ka dhacday. Waxaan leeyahay inta Naalaye Axmed ay waxa weeyaan tiknikadoodu ay bacaysan yihiin, waxa weeyaan Ceergaab xoroobi mayso. Waxaan leeyahay nimanka Hawd jooga oo SSC, waxaan leeyahay xaaladda Ceergaabo waa xaalad foolxun, waa xaalad Harti foolxun, waa xaalad wax weeyaan dhammaanteen ina saameynaysa. Dagaalka aynu diyaar garowno, aynu nimaadno, waxa weeye nimanka horgallada aynu horgalladeena aynu uga horreysay. Midna waxaan leeyahay nimanka Warsame, annagu waxa weeyaan waa diyaarsannahay, abaabulkeeda waanu ku jirnay. Waxa weeyaan xaaladda Ceergaabana waxa weeyaan dee talaynu ka lahayno, qorshaynu ka lahayno, nidaam baynu ka lahay. Xoogaa deg deg iyo waxa weeyaan xaalad baa soo korodhay baa inu ku dhex dhacday. Waanu soo diyaar garownay, waanu diyaarsannahay, jawaab baana naga sugaysaan. Wana salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.